Wallahi ciidamadaas hal ujeeday leeyihiin. Ujeeddada ay leeyihiin cid walba waa ka dherigsan tahay. Waa in muxuu ahaay iyadoo aan laga fikirin waxa ka dhalan doona doorashadaas ka dhacaysa Beledweyne, in muxuu ahay natiijo la rabo in laga soo saaro. Intaas ujeeddadu waa intaas, in doorashadaas lagu boobo waaye. Laakiin nasiib darro waxa ka dhalan doona lagama fikirin. Waxa ka dhalan doona wixii awalba sii taagnaa oo xalka u baahnaa oo Hirshabeelle ku saabsanaa inay sii fogaadaan, in dadka magaaladu ay ma taqaannaa ay gadoodaan, sababta oo ah meeshay hadda taladu joogtaa waxa waaye tala ma lihidiin, fikrad ma lihidiin, rabitaan ma lihidiin, qasab yani tabartiina laydi tusaa. Ujeeddada Hirshabeelle saasay ku soo aruurtay. Hadde taasna dad nooluma qaadan doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu fududaaday lagana fikirin.
Magaalada Muqdisho waxaa jooga Genaraal Xuud oo in muddo ah hortaagnaa in ciidamadaasi ay tagaan magaalada Beledweyne. Ma laga yaabaa in heshiis ay dowladda la gashay uu dhigayo arrimahan, ama mas-uuliyiinta kale ee gobolka ay kala shaqeeyeen dowladda federaalka ah?
Maya, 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 maya. Aniga waxaan qabaa mashruuca muxuu ahay Xuud oo hadda Xamar u joogo waa mashruuc Villa Soomaaliya ay leedahay. Muxuu ahay, sababta oo ah xataa haddii niyad sami la rabo oo asaga in wax lagala hadlo la rabo, intuu Xamar joogay inta tillaabo la qaaday ayaad ka garan kartaa inaan muxuu ahay dan laga lahayn, ama aan muxuu ahay qiimo loo hayn, ama aan muxuu ahay miisaan uusan lahayn. Marka ninkaasu asagaa meeshiisa dhib ku qabee, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Wax hadda miisaan ahow talada Hiiraan ku leeyahana ma arko. Mashruucaasu marka mashruuc Villa Soomaaliya waaye, bilow ilaa dhammaad.
Isaga dhinaciisa goordhow warbaahinta qaar uu la hadlay waxa uu sheegay, iyo shalay iyo maantaba uu hadlayay, in arrintaasi ay tahay khiyaano lagu sameeyey hawsha uu Xamar u joogo.
Maya, waa dhici kartaa in la khiyaanay, waa dhici kartaa, laakiin haddee maxay isbedeloy keenaysaa? Waaqica iyo talada meesha ay hadda taallaa waa inuusan muxuu ahay dadkiisiina ku weji gabxay, Villa Soomaaliyana aysan dan ka lahayn, wadahadallana aysan la wadin. Ujeeddadu ay ahayd in la weji gabxiyo, Beledweynena laga soo wado, kadibna waxa wixii la rabo laga sameeyo. Marka ama ha la khiyaano ama hala la khiyaanina, kulley hadda taladu meeshay taallaa waa meeshaas.
Mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, ma laga yaabaa in ay arrintan iyagu lug ku leeyihiin oo ay dalbadeen ciidamo amniga suga xilliga doorashada?
Dabcan madaxweyne ku-xigeenku waaba soo dhoweeyey, waa la hadlay, waa dejiyey, geeluu u geeyey. Madaxweyne ku-xigeenka mowqifkiisu waa cad yahay. Madaxweynaha unbaa laga war sugayaa inuu ma taqaannaa uu mowqifkiisa caddeeyo, hadduu raalli ka yahay, haddowna ka ahayn. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka mowqifkiisu waaba cad yahaba.
Ugu dambeyntii, adi waxaa tahay madaxweyne hore oo soo maamulay maamulka Hirshabeelle, muddo soo joogay, gobolkana kasoo jeeda. Maxaa xalka u aragtaa?
Aniga xalka waxaan u arkaa taladu meesha ay joogto, dowladnimo waa dhaaftay, Hirshabeelle waa dhaaftay, is-aaminaad waa dhaaftay, arrin siyaasi wax ka qaban kara maaha. Hadda meeshii ugu dambaysay joogtaa, waxay joogtaa dhaqan beeleeday joogtaa, walaaltinimo ma lagu wada noolaa karaa? Sidaas daraaddeed aniga waxaan qabaa dhaqanka labada beelood oo hadda muxuu ahaay taladaanuna ay dhex taallo, arrimuhuna ay dhex yaalliin, dhaqankoodu inuu soo farageliyo. War wax kale lama haayee, dowladnimo lama haayo, Hirshabeelle lama haayo, talo kale lama haayo, dhaqankii iyo walaaltinimadii iyo wada noolaashihii ma la badbaadi karaa? Ayaan xalka anigu u arkaa. Dhaqanku kadib ay keenaan xal ee doorashaduna ku dhacdo, wixii dambena muxuu ahay laga wada hadlo in ayagu u xabad garaacaan. Laakiin cid kaleeto maanta inta soo istaagta la aaminayo oo aan duubabka ahayn inay jirta ila ma aha.